Uf.
Habeenka ha kuu wacnaado.
Adna sidoo kale ha kuu wacnaado.
Waan baxayaa.
Oo xilligaana xaggeed ku socotaa?
Maxaa kaa galay? Magaaladan gelayaa.
Ma baxay sidee joog.
Yarow, adba waad arkaysaa xilligaad socotaanii ma kantarooli kartid.
Yee u baxday talow xilligaana?
Talow yaa u sheegay inaanan cidna u baxaynin isaga ka masiirsiinayo. Haa saaxiib, waa in yar unoo kooban.
Xabsay, waxaan rabaa inaad gacanta igu samaysay shakshuuko.
Goormo guriga wax ka cuni jiray? Waxaan ka fahansanahay anigu rabaa inuu iga masiirsiiyo.
Istar, waxaan rabaa inaad arooska noo raacdid.
Haye, diyaar, waa idin raacaya.
Yaa? Anigoo iska joogayaa.
Meelaan anigu joogin miyaada joogi kareen?
Maxaa adiga naagayaasha ku dhex dhigaya?
Arooska dadkoo dhanba wada tegaya.
Isku soo wada duuduub, anuu arooskaa uma socday haddaad adigu u socotid. Bas waa sidaan rabay.
Maxaa dhacay?
Saaxiib. Naa maxaad iga dul fadhidaa?
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Naa iga dul dhaqaaq saaxiibtaada nocaaye.
Inanta way ku caawisay, maxaad saasoo dhan ugu qaylinaysaa?
Adiga iyo iyaduba israacoy dhaafa.
Saaxiib, adoo xaaladda ku jira kaama tegi karo.
Naa anigu nin kuu noqon maayo, baxoy dhaaf.
Ka inaan saasoo dhan qof xun noqonayso maan moodeen.
Baxoy dhaaf. Adana raac. Malaha anigoo xanuunsanay ma baxaysidee.
Caawa sheekadani way soo afjarmi doontaa.
Maasha Allah, maanta aad baad u qurux badan tahay xab.
Quruxduba adigay dhankaaga tahay.
Inantii kale maxay idiin soo raaci weyday?
Way yara xanuunsanaysaa.
Rajeynayaa caafimaad sariica. Markaan caawa baxnana waan sii mari doonaa insha Allah.
Haye, yaanan wakhtiga iska lumin neyna boobsiiya. Waa inaan sawiraasan istaadka u soo dhigay iyaduna u aragto. Insha Allah labadiina caawa isku dhar ayaad xidhantiin.
Nasiibkaa isku soo beegay.
Hal sawir aan idinka wada qaada, wada istaaga. Waa inaan hadda soo dhigay staatuska.
Macquul maaha, maantuuman dareemin inaan waddanka qariib ku ahay.
Caawa habeenay ka qurux badanta ma jiro.
Meeshani joogis ma laha, waa inaan waddankayga ku noqdaa.
Ina mariye, waa xilli dambe.
Uka iska waran. Maxaa inanta helay?
Waxaas way iska taqaanaa.
Tigidhkayga wuxuu go'anya beritoole galabnimada, saa darteed waxaan jeclaystay inaan nii sheego saa ku ogaada.
Macquul maahay, waad ila kaftamaysaa.
Saaxiib, waa anagii dhibii dheef wada qaybsanne, maxaa kugu dhac?
Waxaan tegayaa dalkaayaga, waayo waxaan u xiisay reerkaayagii.
Oo hore maxaad igu sheegi weyday?
Oo ma fursadaan kugula hadlay siisay?
Soo bax, inaan kula hadlan doonaya. Maad waalatay? Waxaanad ku hadlaysa waa maxay?
Adigu waxaanaad samaynayso maxay?
Waxaan waa wax iska caadiya, adunbaa wax weyn ka dhigay.
Sideen uga dhigaa wax weyn? Waxaan waad arkaysaa inay anigay dhaawaceen, markaasaad ku indha adeegaysaa.
Wixii aad weynaysiisunbaa weynaanaya.
Mid ma kuu sheegaa? Waxaan rabaa inaan noloshayda faraha iga qaado.
Haye, sidaad jecesha, waana kaa qaaday, waana kuu nabadgelinaya.
Mid ma kuu sheega? Anigaa maanta kugey miiqaamaanad mudnay oo ku siiya mudnaan fara badan. Dembigaana anaa iskale, iminkana ammaankaad iigu dadaalisaa.
Uka istajiyo, caadi iska dhig. Marti baa guriga noo joogtee.
War naagahan aad wejiga ka raadsanaysood iska dhaadhicinayso waxba igamay gelin. Iminkana magaaladaada, gurigaaga farahan kaaga wada qaadaya.
Istar, waxa kugu dhacay waan ka xumahay.
Nolosha waxay ii ciqaabaysa garan maayo.
Dumarka lagama waayo dabeecadahaas. Star, maadaama gabadhan ay xidhiidh naga soo dhexeeyay, ma qurux badna inay saa ku tagtay ee aanu baybay yar xaflad yar u samayn.
Haa, waa run, saaxiibada waana xaflad loo sameeyaa.
Gabadhan hadday saaxiibada ahaan lahayd ruma, ma horaad ka fikiri lahayd.
Uka waa gabar kulul, waxaan ka baqaa inay dadka hortooda igu ceebayso.
Markaama waxaad ku daynaysaa inay saas kaga tagto?
Wax kalaan sameeyey ma garanayo.
Ninkani xidhiidhi badanaa, imise dumaruu xidhiidh la leeyahay?
Ma kuu soo geli karaa?
Haye, soo soco.
Walaalo, waxaan maqlay inaad tegayso, waxaan kuu rajaynaya safar khayr qaba.
Mahadsanid.
Laakiin maxaa saasoo dhan ugu murugoonsa kuu dhacay?
Waxaan qalbigayga siin inaan u qalmin.
Laga yaabaa inuu isagana ku jeclay, dhexdiina laga shaqaysanayo.
Adiga iyo isaga maxaa idinka dhexeeya?
Iyo isaga waxba nagama dhexeeyo, bas waxaanu nahnay dad shaqada ka wada shaqeeya.
Walle.
Waxaa jira wiil aan wada socono, aan wada sheekaysano oo dhawaan isguursanay, aan kutusa sawirkiisa.
Wiilkan ayaad xidhiidh wada leedihiin?
Jaceylkaaga annaga shaqan baa naga wada dhexaysa, annaga wiilkan ayaan wada soconaa.
Soori walaal, waan ku tuhmay, waxaan moodaya inaad xidhiidh wada leedihiin, qof baa aqligaygaga ciyaaree.
Maskaxdaada marnaba yaan lagu ciyaarin, shaydaankana iska naar. Wixii aad caawimada iga baahdataan aniga.
Maya walaal, waxaan doonaya inaan imika soo nasto, meeshan joogis male.
Sidii khayr rabba og, aad baan kuu salaamaya qoraxay, ii faraxsana weligaaba.
Wax kastoo dhaca go'aan ayaan qaatay.
Maadaamay uu ka tagtay, waxaan rabaa inaan guriga iibiyo, adna guri kiraan ku helay, alaabtaada diyaarso.
Aniguna waxaan doonay inaan wada noolaano. Haye walaal.
Inantii wax wara ma ka haysaan?
Haa, way gaadha Hargeysa.
Waa maashaallah.
Qolada guriga ka iibin lahay baa soo socota. Markaa Xabse, adigu alaabtaada guro, anna waan sii islaamay, waan tegaya.
Miimi, war baan kuu hayaa.
Hee, maxaa dhacay?
Uuki meel walba waxay ka leedahay inantiibaa ninka iga qaaday, maxaad uga qaaday inanta ninka?
Waxaas ma lahay, waxaas wanagii dhammaynay.
Gabadha waxba kama dhammaadaan, meel kasta waxaase la taaganta.
Oo haddaa inantu dhib badana.
Mid aan yareen weliba, laakiin waxaan kuu sheegaya isaga waxba ha u sheegin.
Waa inaan moobilkan iska xidhaa, buuqana iska yareeyaa.
Hello Star, gurigii walaal waan ka soo baxay, dharkaygiina waan qaatay.
Iyo Xafsa, khayr badan baa ku rajayn.
Star, inantii saaxiibadayba wax ka sheegaysa, aniguna waan u quuri waayey.
Oo waxaa kama suurtoodo.
Haddaba anigii la xamatay, inantaasna waa inan saaxiibtay oo in wax laga sheega ma jecli.
Hayaanaa weydiinaya.
Maya maya, ha weydiin walaal, ma rabo inaan isku kiindiree.
Walaal, inan Xabsa la yidhaahdo ayaa rabay.
Waa aniga, maxaad iga rabtaan?
Walaal, dowladda Turkiga waxay kugu xukuntay in lagu soo xidhay.